Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhageysanaysaan muwjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeenimo Isniina, 11-kii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid a gudoomiyaha ururka haweenka SSC Sahrakiin oo u qabatay tartan suugaaneed haweenka reer SSC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dalalka Carabta iyo Islaamka oo ka socda magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka iyo dhalinyarada iyo haweenka SSC ayaa magaalada Laascaanood ku yeeshay kulan looga tashanayo wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeya Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa la kulmay haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa aan qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, subermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Gudoomiyaha ururka haweenka SSC Sahrakiin oo u qabatay tartan suugaaneed haweenka reer SSC.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, aan ismaqalno horta, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan runtii caawa farxaddan weyn iyo munaasabadan runtii rabnaa inaan isla qaybsano. Marka horta fariista bal insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan salaamayaa gabdhahan sharafta leh runtii caawa aada usoo labistay, runtii nuurkooda aada u baxayo. Waxaan salaamayaa dhammaan ururka haweenka, madaxdooda iyo minjahooda halkan ay joogaan. Waxaan salaamayaa bulshaweynta ee gabdhaha reer SSC ee caawa soo camiray, soo qurxiyey, soo nuuriyey golahan runtii aan aadka u nuuraayo. Waxaa runtii farxad aan inaba caadi ayna noo tahay inaan caawa dabaaldegayno. Aan rabnay inaan u dabaaldegno saddex shay oo ku saabsan barnaamijkeena caawa aan wadno. Saddex wuxuu daaran yahay haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Midda koowaad oo ah buraanbur ee gabdhihii dheemantii reer Sool ay ku tartamayeen iyo gabdhihii SSC, oo buraanburkaas runtii saddex shay u yahay aas-aas. Midda koowaad, midnimo. Midnimadu waa awoodda bulshada. Waxay ku tartamayaan midnimada macnaheeda inay noo qeexaan. Waxay ku tartamayaan nabadda macaankeeda iyo dabaaldegaan oo kale inay suurto geliso. Waxay ku tartamayaan haddii Ilaahay idmo. Waxay ku tartamayaan oo kale magaca Soomaali weyn qiimaha ay leedahay, isku duubnideena inay tahay insha Allah. Waxay kaloo ku tartamayaan horumarka iyo maaragtay bulshada see u bulaali lahayd macnaha ay leedahay insha Allah ku tartamayaan. Marka walaalayaal, halkaan uma soo istaagna aniga inaan khudbadeeyo keliya, waxaan usoo istaag barnaamijka inaan furo, aan sheego saddexdaas shay ee gabdhaheena maanta miidii, labeentii, maaragtay hal abuurkii, mu'alifiintii reer Sool, reer SSC, gabdhihii runtii qiimaha lahaa halkaan insha Allah nooga soo jeedin doonaan. Wuxuu noo noqon doonaa habeen wacan, habeen xasuus leh, habeen aan dhaqso u ilaawi doonin, habeen ka mid ah habeenada taariikhda noo gala. Waa markii ugu horreysay ee gabdhaha reer SSC ay ku tartamayaan buraanbur, ay ku tartamayaan wax ay ayaga curiyeen, ay ku tartamayaan awoodoodii inay noo nashqadeeyaan, ee na tusaan oo dhagaheenna ay ku shubaan insha Allah. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan isdhegaysano, gabdhaheenna aan taageerno, gabdhaheenna aan u sacbino insha Allah. Waa tartan, tartanka cayaar ma aha, waxbaa la kala helaya caawa, midna gacan maray kuma baxayso. Waa lix gabdhood oo runtii, hay, waa lix gabdhood runtii, gabdho kalena way joogaan runtii aada noo sharfay oo raba inay ka qayb galaan. Annaga ulajeedada shan bay ahayd, laakiin gabdhaha marka arrin wanaagooda lixaan ka dhignay, marka iyagana way noo joogaan. Waxaan rabaa Qalbiya inaan u mahad celiyo dadkii caawa noo suurtageliyay hawshaan. Shirkadda Golis runtii waa uga mahadinaynaa siday noo garab istaagtay, siday habeenka noogu nuurisay, inay barnaamijka noo hirgelisay. Shirkadda Golis waa shirkadaha hadda runtii aad shaqada uga wada deegaankeena SSC, waa shirkadaha hadda fursadaha fiican helay, waa shirkadaha soo kordhiya adeegyo badan oo runtii bulshada maarata u fududaynaya inay xiriirkooda joogto noqdo. Marka waa u mahadinayaa runtii, aad bay u mahadsantahay Golis. Waxaan kaloo u mahadinayaa dhammaan wiilashii walaalahay ahaa runtii garab istaagay oo barnaamijkaan igala garab istaagay, oo Siciid agaasimo kow ka yahay, oo Cabdiraxmaan dhinacan hadda dhinacayga fadhiga uu joogo, iyo dhammaan reer maarata madaxda Golis aad baan ugu mahadinayaa. Barnaamijkaan rabnaa inaan bilaabno insha Allah waxyar ka bacdi. Waxaa noo bilaabmaysa runtii caawa taariikh tartan aan ilaawi doonin, aanu kaydin doono, aan xasuusan doono, aan kusoo ceshan doono. Aad iyo aad baa umahadsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee dalalka Carabta iyo Islaamka oo ka socda magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. His Royal Highness Crown Prince Mohammed bin Salman bin Abdulaziz, Prime Minister and Chairman of the Council of Ministers of the Kingdom of Saudi Arabia, His Excellency Ahmed Abu Ghaith, Secretary General of the Arab League, His Excellency Hussein Ibrahim Taha, Secretary General of the Organization of Islamic Cooperation, Your Majesties, Excellencies, Highnesses, and Head of Delegations, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
المملكة العربية السعودية، صاحب المعالي أحمد أبو الغيط الأمين العام لجامعة الدول العربية، صاحب المعالي حسين طه الأمين العام لمنظمة التعاون الإسلامي، أصحاب الجلالة والفخامة والمعالي، رؤساء الوفود، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
I am honored to participate in this extraordinary Arab Islamic Summit regarding Gaza and Lebanon, which is being held under the severe circumstances that the Palestinian and Lebanese people are experiencing as we speak right now.
أتشرف بالمشاركة في هذه القمة العربية والإسلامية غير العادية بخصوص غزة ولبنان، والتي تنعقد في هذه الظروف الاستثنائية والصعبة التي يواجهها الشعبان اللبناني والفلسطيني بينما نتحدث الآن.
I would like to express my sincere gratitude and heartfelt appreciation to the Kingdom of Saudi Arabia, King, government, and people for the gracious hospitality and warm welcome accorded to us.
أود أن أعبر عن كامل امتناني وتقديري من كل قلبي للمملكة العربية السعودية، للملك وللحكومة وللشعب على حسن ضيافتهم وكرم استقبالهم اللذان أظهراهما لنا.
Your Majesties, Highnesses, Excellencies, we gather today under the shadow of immense suffering and urgent need.
أصحاب الجلالة والفخامة والمعالي والدولة، نلتقي اليوم في خضم هذه المعاناة والحاجة الماسة التي تتكبدها الآن غزة والتدمير الكامل والأزمة الإنسانية.
Gaza is now enduring an unprecedented destruction and humanitarian crisis. This situation is not only a call for regional solidarity, but a test for humanity as a whole.
هذا الموقف لا يدعو فقط إلى التضامن الإقليمي، ولكنه اختبار للإنسانية كلها، فهو يتطلب
It demands immediate and concerted global attention and action to save human lives.
انتباها فوريا والتزاما دوليا لحماية الأرواح.
Escalating violence in Gaza and its spillover to Lebanon is not only a catastrophic to the people affected, but also plunges the region
إن العنف المتزايد في غزة وامتداده إلى لبنان ليس فقط أمرا كارثيا لمن تضرر به، ولكنه كذلك يضع المنطقة على حافة
and the world into profound instability.
المنطقة والعالم على حافة المزيد من زعزعة الاستقرار.
Somali people, with their own history of conflict, deeply sympathizes with those affected by this crisis.
إن شعب الصومال من خلال سنوات النزاع الطويلة نتعاطف ونشعر بمن تأثروا بهذه الأزمة، ونفهم
We understand perhaps more than most, the prolonged suffering weakens not only individuals, but the very fabric of the societies affected and their ways of lives.
أنها من أطول حالات المعاناة والضعف، ليست فقط للأفراد ولكن كذلك تضعف نسيج المجتمعات المتضررة وطرق وأساليب معيشتهم.
Therefore, our government stands with the Palestinian people and call for an immediate ceasefire and release of all hostages and detainees.
ولذلك فإن حكومتنا تقف مع الشعب الفلسطيني وتدعو إلى وقف فوري لإطلاق النار وإلى إطلاق سراح جميع المعتقلين والرهائن.
This momentary halt could save many lives, relieve suffering, and create a conducive space for dialogue that is urgently needed now.
إن هذا يمكنه فورا أن ينقذ آلاف الأرواح ويوقف المعاناة وأن يوجد مساحة مواتية للحوار، وهو ما نحتاجه فورا الآن.
I urge the international community to come together in a unified effort to protect the vulnerable people of Palestine, allowing for humanitarian aid and life-saving resources to reach those who need the most.
أحث المجتمع الدولي على الاجتماع معا في جهد منسق لحماية الضعفاء في فلسطين وللسماح بوصول المساعدات الإنسانية والموارد اللازمة لحماية الأرواح لمن يحتاجونها.
Our collective humanity obligates us to prioritize diplomacy, compassion, and cooperation to the conflict and its resulting destruction.
إن التزاماتنا الإنسانية الجماعية تلزمنا بوضع أولوية للدبلوماسية والتعاطف ولإيقاف العدوان وللجوء إلى الحلول البناءة، ولندع الدبلوماسية وضميرنا الإنساني ومبادئنا تقودنا إلى السلام وإلى التسوية، ولنتخلى عن ما يفرقنا لصالح هؤلاء الذين يمرون بهذه المعاناة التي لا يمكن وصفها.
Let diplomacy and our own human conscience and values lead us towards peace and reconciliation, setting aside division and mistrust for the sake of those enduring unspeakable suffering. The people of Palestine and Lebanon, all humanity in the globe, has the right and deserve a better way of respect and dignity.
إن شعب فلسطين وشعب لبنان والإنسانية جمعاء لهم الحق ويستحقون كغيرهم من البشر الاحترام والكرامة.
The question of Gaza is one that transcends political and ideological divides.
إن موضوع غزة يتجاوز الفوارق الدبلوماسية والسياسية.
At this core, a matter of human rights, dignity, and justice.
إنها تتعلق بحقوق الإنسان والكرامة والعدالة.
A sustainable and peaceful resolution can only be achieved through the establishment of a Palestinian state within the borders of 1967, with the East Jerusalem as its capital.
إن التسوية العادلة والسالمة لا يمكن تحقيقها إلا من خلال إنشاء دولة فلسطينية على حدود 1967 مع القدس الشرقية كعاصمة لها.
This is the only guarantee for the region to transition into a new era characterized by peaceful coexistence for the benefit of all.
هذه هي الضمانة الوحيدة للمنطقة لتنتقل إلى عالم جديد يوصف بالتعايش السلمي بما يفيد الجميع.
I once again thank His Majesty Custodian of the two Holy Mosques, King Salman bin Abdulaziz, His Royal Highness Crown Prince Mohammed bin Salman bin Abdulaziz, for convening this timely summit.
أود مرة أخرى أن أشكر جلالة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وصاحب السمو الملكي سمو ولي العهد الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز على تنظيم هذه القمة التي تأتي في وقتها، وأتمنى لهذا أو أرجو لهذه القمة أن تأخذ توصيات والتزامات ملموسة لتطبيق حل الدولتين، والذي من خلاله يمكن للفلسطينيين إقامة دولتهم ذات السيادة والاستقلال.
I wish that this summit will adopt concrete and tangible commitments for the implementation of two-state solutions, whereby Palestinians will have their sovereign and independent state. Let us work together to usher in a future where cooperation and mutual respect the foundations of peace are in place.
لنعمل معا على صياغة مستقبل يكون فيه التعاون والاحترام المتبادل هو واحترام السلام هما الأسس، وبالقيام بذلك يمكننا أن نحقق الأمن والسلام والاستقرار ليس فقط لفلسطين ولكن للشرق الأوسط ككل.
By doing so, we can bring hope, security, stability, not only to Palestine, but to the whole Near East and the wider world at large.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka iyo dhalinyarada iyo haweenka SSC ayaa magaalada Laascanood ku yeeshay kulan looga tashanayo wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. 11-kii bishii 11aad 2024. Kulankan oo ay si wadajir ah u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, iyo Guddiga La Socodka Dastuurka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta si wadajir ah magaalada Laascanood ugu qabtay kulanka la tashiga dhalinyarada iyo haweenka SSC Khaatumo ee wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Maamulka Ku-meel gaarka ah SSC Khaatumo, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in dhalinyarada iyo haweenka reer SSC Khaatumo looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan wax ka beddelka dastuurka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad.
Mudane wasiir, waxaa halkan goobjooga nuxurkii dadweynaha reer SSC oo ay ugu horeeyaan hablaha SSC ee ku sugan magaaladan, magaalada madaxda Laascaanood. Waxaa jooga qurba joog iyo odayaal halkaa iga muuqda oo saameyn weyn ku leh bulshada SSC Khaatumo. Waxaa kaloo jooga dhalinyaradii iyaguna iyo qolada afaraad oo ah aqoon-yahanadii iyo jaamiciyiintii iyo muxuu ahaa brofesoradii jaamacadaha. Marka waxaan dhihi karaa waa nuxurkii dadkii xambaari lahaa messajka aada wadaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan oo la hadlay dhalinyarada iyo haweenka reer SSC Khaatumo ayaa ku booriyay in ay si weyn uga qayb qaataan wax ka beddelka dastuurka oo ay fursad u helaan reer SSC Khaatumo codka saddexaad.
Ra'yigooda iyo howlahooda maxay tahay iyo soo bandhigaan ama waxay ka qabaan ku caddeeyaan dib u eegista dastuurka ee muddada kusoo jirnay oo hadda dowlad goboleedkii afraad aanu hadda marayo.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulamo la tashi ah wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka waxay horey ugu soo qabteen gobolka Banaadir iyo magaalooyin badan oo ay ka mid ahaayeen maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa horta runtii inaynu si fiican isula fahamno, aynu inaynu si fiican isula fahamno ujeeddada laga leeyahay iyo shaqadan aynu hadda wadnaa, maxaa ka dambeeya, maxaa himilada laga leeyahay iyo ujeeddada laga leeyahay maxay tahay.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeya Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa la kulmay haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Marka runtii arrintaasoo muhiima inaynu si fiican u fahamno si aan ma garanaysaa aynu si rasmiya iyo de si macnalo uga jawaabno su-aalahan meesha ku jira.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa aan qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Farxiye Muumin oo ah xubin ka tirsan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka oo la hadashay dhalinyarada iyo haweenka SSC ayaa sheegtay in ay qayb ka qaataan hanaanka wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeya Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa la kulmay haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa la kulmay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Taliyaha ayaa haweenka ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaataan ka shaqaynta nabadda, horumarinta bulshada iyo xasilinta amniga. Taliyaha ayaa haweenka ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaataan ka shaqaynta nabadda, horumarinta bulshada iyo xasilinta amniga guud ee dalka, isagoo u ballanqaaday inuu tixgelin gaar ah siin doono codsigooda in haweenku booliiska ku jira la dallacsiiyo, xilal sarena loo magacaabo. Sarreeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa dhinaca kale tilmaamay in haweenka qaranka ay udub dhexaad u yihiin difaaca dhaxalka jiilasha Soomaaliyeed, madax bannaanida iyo midnimada dalka, wuxuuna ku booriyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan. Taliyaha waxaa kulanka ku wehelinayay Gaashaanle Qaali Axmed Cadaan oo ah taliyaha hoggaanka xidhiidhka booliiska iyo bulshada.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus. Habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.